Sifaadkaasaa lagu gartaa buu rasuulku yihi qofka qalbigiisa Ilaahay uu hidaayaddu ay biyo dhigtay, qofka qalbiga xaqiisu galay, qofka qalbigiisa xaqu uu degay, qofka qalbigiisu nuur alhidaaya ay gashay, qofka qalbigiisa taqwadu ay biyo dhigtay, qofka qalbigiisa macrifada Ilaahay ay degtay, qofka qalbigiisa aakhiradu ay u caddaatay, qofka qalbigiisa amarka Ilaahay uu ku weynaado. Saddexdaa calaama ayaa lagu gartaa. Adduunyada bidhbidhkeega iyo daaral ghuruur inay tahay buu garanayaa. Aakhirada weyniga badan leh, daarta jannada la yidhaah ee ku taalluu jeclaanaya. Geeridu intaynan ku imanna isagaa u diyaara inuu dhinto maalin walba. Siduu odhan jiray Abudar Alghifaari radia allaahu canh: saddex anigu waan jeclahay, dadkuna way dhibsadaan. Geeridaan jecelahay, faqriga ayaan jecelahay, bugtaanta ayaan jecelahay. Halaatan uxibuhunna wayakrahahunna annaas. Saddexdaasaan adduunyada ugu jecelahay buu yidhi, dadkuna way dhibsadaan. Uxibu almawta wa uxibu alfaqra wa uxibu almarada. War saddexdani dadkoo dhan way nacaane, Abudarow, adigu maxaad u jeclaataa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: uxibu almawta ishtiyaaqan ilaa Rabbii, ay ilaa liqaa'i Rabbii. Geerida waxaan u jecelahay la kulanka Rabbigay baan jecelahay. Maradka waxaan u jecelahay takfiiran likhatii'atii, gafafka iyo dembiga ayaa laygaga masaxayaa. Wa uxibu alfaqra tawaaducan lirabbii. Faqriga waxaan u jecelahayna tawaaduc. Qofka faqiirka waa mutawaadic, qofka dhergey adduunyadu ku badatana kibirka xaggiisa laga arkaa. Calaamatu inshiraaxa sadri weeyaan. Hidaayadda ayaa qalbiga uga biyo dhigtay asxaabta rasuulka. Waxa dadku maanta ay jecel yihiin iyaku way dhibsanayeen, waxa dadku ay dhibsanayaanna iyaku way jeclaayeen. Ilaahay bay jeclaayeen, oo rasuulkiisay jeclaayeen, oo jannaday jeclaayeen, oo aakhirada dambay jeclaayeen, oo amarka Ilaahay bay jeclaayeen, oo amarka nebigay jeclaayeen, oo muslimiintay jeclaayeen, oo mu'miniintay jeclaayeen, oo camalka Ilaahay u dhowaynayay jeclaayeen, oo camalka Ilaahay ka dheeraynaya nacayeen. Makhluuqana xidhiidhkay u jareen iyagu. Makhluuq kamay cabsanayn, may jeclayna, kamayna cabsanayn. Kay jeclaayeen waa Allah, kay ka cabsanayeenna waa Allah, kay rajaynayeen waa Allah, kay tala saaranayeen waa Allah, kay baryayeen waa Allah, kay baahida u sheeganayeen waa Allah, kay talada u dhiibanayeen waa Allah, kay dartii wax walba u hurayeen waa Allah. Allah qalbigooga waxaa galay Allah. Allah calaamadiisa qalbiga uga fadhiisatay. Makhluuqay arkeen inuu laa shay yahay makhluuq. Allahu khaaliqu kullu shay. Shay shay, wax kasta waa shay, waxaa o dhan Ilaahay baa abuuray. Bani aadamkaniya waxay sameeyeen ka sameeye waa Allah weeyaan. Bani aadamkaniya waxay haystaan ka iskale waa Ilaahay weeyaan. Lilaahi almulk, lahu mulku samaawaati waalard wamaa fiihin. Shay walba maadaamuu Ilaahay abuuray, shay kastoo adduunyada yaallana Ilaahay mulkigiisu ku jiraa. Ilaahay wax milkiga Ilaahay ka baxsan caalamka ma yaallo. Allahu khaaliqu kullu shay. Shay, qalinku waa shay, warqaddaasi waa shay, moobeelkaagu shay buu soo galayaa. Waxa bini aadamku ay haystaan iyo iyakaba Ilaahay baa wada abuuray. Khaaliq waa Ilaahay, kullu shay Ilaahay isaga abuuray. Maadaamuu shay kastoo adduunyada yaalla Ilaahay uu abuurayna, shay kastoo adduunyada yaalla milkiga Ilaahay buu ku dhex jiraa. Tasarufkiisa ayaa iskale, Allah baa iskale, cid kale ma tasarufi karto. Shay kastoo adigu aad leedahay ood aqalkaaga dhigatay, tasarufkiisa adiga mooyaane cid kale ma yeelan karto. Haddii lagula tasarufana waad hinaasaysaa, waad dagaalamaysaa, waad cadhoonaysaa. Caalamkana Ilaahay isagaa abuuray, waxa ku dhex jirana Ilaahay isagaa iskale, tasarufka caalamkana isagaa iskale. Shayga manfacada le manfacada Allah baa geliyey, shayga madarada le madarada Ilaahay baa geliyey. Shay kastoo dhimanaya amarka Ilaahay buu ku dhintaa.
Shayga dhalanaya amarka Ilaahay buu ku dhashaa. Waxa dheeftana dheefta Ilaahay baa dhex dhigay, waxa dhibaatadana dhibaatada Ilaahay baa dhex dhigay. Waxaad haysata Ilaahay baa ku siiyey, waxa kaa maqana Ilaahay baa ku haya. Waxa makhluuq adduunyada ku nool oo dhan tasarufaadka Ilahay bay ku wada socdaan. Dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, dhib iyo dheef ayaa haya, Allah baa haya. Laa yucjizuhu shay walaa yakfaa calayhi shay walaysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Shayga manfacada aad ka dhex arkaysa adigu, manfacada Ilaahay intuu ka saaro ayuu madaro Ilaahay gelin karaa. Biyo meel jooga ayaa Muuse iyo qoomkiisiina waddo looga dhigo, looga jeexay dhow ay maraan ay ku badbaadaan. Qoomkii daba socdee Fircoon ahaa ee cadowga Muuse ahaana, isla waddadii Muuse iyo qoomkiisa lagu badbaadiyey ayaa Ilaahay madaro u geliyo, Ilaahay ku halaagay. Dabka sifadee lagu yaqaanaa holac inuu wax gubo, walaakiin Ilaahay Ibraahim nabad buu u geliyey, nabad iyo qabow. Qoomkiisiina dab baa looga dhigo, uma soo dhowaan karaa. Halkaasaa Ilahay Nebi Ibraahim ku dhex ilaaliyey. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Shayga manfacada leh, manfacada shaygan male isagu yaa dhex geliyey. Hadduu doono se uu ka saaray, hadduu doono uu ku dayn, hadduu doono uu ka saaray. Hadduu doono shaygan sifadii isagoo leh ayuu sifo kale Ilaahay u bedilan karaa. Dabka holcaya oo asbaab almowt ah ayaa Ilaahay Nebi Ibraahim uga dhigay asbaab alraaxa. Sifadii dabku lahaa lagama qaadin, biyo intoo loo keena laguma damin, dabayl intoo loo keena laguma kala kaxayn. Sifadii dabku lahaa lagama zuulin, sifadiisii uu leeyahay uu holcayaa, laakiin amar baa la siiyey. Bas amarkaad wax ku gubaysa annagaa ku gelinay marka hore, laakiin Ibraahim annaku naga socdaa, nabad iyo qabow iyo nabad iyo qabow waad u noqonaysaa baa lagu yidhi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Junuud geedahaasi waa junuudi Ilaahay, dabayshu waa junuudi Ilaahay, bacuudadu waa junuudi Ilaahay, dabku waa junuudi Ilaahay, quraanjadu waa junuudi Ilaahay, biyuhu waa junuudi Ilaahay, daruurtu waa junuudi Ilaahay bay ka mid tahay. Yakhluqu maa yashaa, yafcalu maa yashaa, yucizu man yashaa, yudilu man yashaa, yarfacu man yashaa, yadacu man yashaa, yugni calaa man yashaa, yufqiru calaa man yashaa, yuqaribu man yashaa, yubcidu man yashaa, yuxyi man yashaa, yumiitu man yashaa, yanzicu lmulka miman, yucizu man, yucطi lmulka man. Na doorta maaha arrintu, yaa wax dooranaya? Ilaahay baa doortay mulkiga, Ilaahay baa bixiyey. Kuu siiyana Ilaahay cid ka qaadi kartaa ma jirto, kuu ka qaadaana Ilaahay cid siin kartaa ma jirto. Kuu Ilaahay ciseeye cid ma dullayn karto, kii Ilaahay dulleeyena cid ma cisayn karto. Waxaa adduunyada ka socda oo dhan waa dacwad baatila. Ilaahay baa lagaa jeedinayaa, tasarufaadka caalamka inuu Ilaahay leeyahay ayaa lagaa jeedinayaa ee ha ka jeesan. Wa imaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid. Waxaa nidaam adduunyada ka socda oo dhan gacanta Ilaahay buu nidaamkaasi ku jira, meel kale kuma jiro nidaam kale. Ilaahay addoon hadduu rabo inuu ciseeyana, asbaabtan ciziga bini aadamku ay u malaynayaan inuu addoonkaa haysto shardi maaha. Muuse calayhi salaam asbaabta ciziga haba yaraatee ee daahiriga ma haysan, bal daahirka haddii la eegana waxa uu lahaa maaragtana oo ka muuqatay noloshiisa waxaa ka muuqatay asbaabta bini aadamku ay u maleeyaan inay bini aadamku ku dulloobaan: dad yari, ciidan la'aan, dhaqaalo la'aan, hoy la'aan, awood la'aan, ciidan la'aan. Laakiin Muuse calayhi salaam wuxuu isagu ku xisaabtamayaa quwadda Ilaahay buu haystaa. Asbaab alcizina waxaa haysta Fircawn, ciidankii, dalkii, dhaqaalihii, dowladdii.
Beerihii, awooddii, mulkigii, wax walba gacanta Fircoon bay ku jiraan. Muusa calayhi salaam waa faaqidu lasbaab. Asbaabta daahiriga ee bini aadamku ay ictiqaadsan yihiin hal shay Muuse gacantiisa kuma jiro, hal shay. Laakiin wuxuu haystaa asbaabtii runtuu haystaa, iimaan iyo camal saalixuu haystaa, dacwad iyo ducuu haystaa, yeedhisuu dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhayo iyo duco wuxuu haystaa uu dadka Ilaahay u baryayuu leeyahay: yaa Allah, hidaayadda adigaa hayee soo hadee. Yaa Allah, Fircoon uu kibree, haddee toole Fircoon naga qabo. Cajiib. Quwat dacwa iyo quwat ducaa, quwat aliimaan iyo quwat alacmaal buu haystaa. Quwat adacwa iyo quwatu ducaa, quwat aliimaan iyo quwat alacmaal. Waa afarta Suurat Alcasr ay ka hadasho. Allah ina fahamsiiye. Suuraddaa yaree gaaban afartaasay ka hadashaa: quwat aliimaan iyo quwat alacmaal iyo quwat adacwa iyo quwat adducaa. Quwat adacwa maca quwat alakhlaaq iyo in nebiyaduna silaaxoogu waa ducaa, hubkay haystaani waa duco bas. Ducadaasaa adduunyadao dhan bedelaysa, ducadaasaa nidaamkoona Ilaahay ku bedelaya. Laakiin ducada nebiyadu waxaa ka horraysa dacwad baa ka horraysa, dadaal baa ka horreeya, fikir diineed baa ka horreeya, murug diineed baa ka horraysa, tashi diineed baa ka horreeya, dadaal diineed baa ka horreeya, shafaqa waraxma calaa umamihim, naxariis iyo dhibrin ummadahooga ay u naxariisanayaan ayaa ka horraysa ummadda inay habaaraan marka hore. Hada nidaamkaasay nebiyadu la imanayeen, nidaamkaas asbaabtaasaa markaa Ilaahay ku ciseynaya iyaga. Acdaada Ilaahay iyo acdaada maaragtani rususha asbaabta waxaa iyakana u dhammaystiran daahiriga la yidhahdo, maalkii, mulkigii, quwaddii, hubkii, ciidankii, wax walba way haystaan, laakiin Ilaahay xadhigiisii ma haystaan. Deedna nusradda qaybiga Ilaahay jalla wacalaa wuxuu siinayaa labada asbaab. Qolada asbaabtay haysataa Ilaahay nusradda siiya, dacwadiyo quwat adacwa iyo quwat adducaa iyo quwat aliimaan iyo quwat alacmaal. Afarta qolada wadata ayaa maciyada Ilaahay la socota, ayaa nusradda Ilaahay la socota. Deedna nidaamkan caalamku markaa iyo ku waafaqaya, qoladii kalena nidaamka caalamka iyaga uu ka hor imanaya, leanna nidaamkan caalamka gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Nidaamka habeenka ayaa haya, nidaamka maalinta ayaa haya, nidaamka fadka ayaa haya, nidaamka badda ayaa haya, nidaamka buuraha ayaa haya, nidaamka dabaysha ayaa haya, nidaamka malaa'igta ayaa haya, nidaamka kanicada ayaa haya. Nidaamkaasi gacanta Ilaahay mooyaane gacan kale kuma jiro. Idan nidaamka Ilaahay nebiyada ayuu siinaya. Nebi reer Bani Israa'iila ayaa isagoo macrakadii jihaadkii ku jira ayaa jamaacaddiisii baa ku tidhi: salaaddii casarna way taagan tahay, dagaalkiina ma dhammaanay, sida yeellaa? Markaasuu fartiisu ku fiiqay buu rasuulku yidhi cadcadii. Waa xadiis saxiix. Fartiisiibuu ku fiiqay cadcadii. Wuxuu yidhi: adiguna amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa, amarka Ilaahay baan ku soconnaa, adiguna amarka Ilaahay baad ku socotaa. Ilaaha cadiimkaee jaliilka waxaan weydiisanay inuu ku joojiye, halkaaga noo joog buu yidhi, salaadu inayna dhaafin ilaa dagaalkaa aan dhammaynayno. Nidaamkii cadceedda Ilaahay wuu joojiyey. Yaa joojiyey? Bashariyadda maanta caalamka isku nool cadceedda iska daaya, nidaamka habeenka ma bedeli karaa? Taasuu joojiyey. Dagaalkii markay ay guulaysteen, weliba khanaa'imtiina ay qaybsadeen, ayuu arkay cadceeddu halkeygii taagan. Markaasuu: casarkii ma jooga? Haa, waa jooga, halkii bay joogtaa. Markaasuu: haddayna tujiya salaaddii casar. Salaaddii markay tukadeen buu yidhi: hadda ikhtiyaar baad leedahay, iska dhac buu ka yidhi, amarka Ilahay ku socay hore, amarka Ilahay baa socday. Iqtarabat isaacatu Nidaamka dayaxa fartuu ku fiiqay rasuulkeenu sal allahu alay wasalam. Quraysh markay ku yidhaahdeen aayadna tus, eegay buuhi dayaxii waa kaas. Saasaa Ilaahay u kala qaaday, laba Ilaahay u kala jeexa dayaxii. Wain yarow aayatan yaquulu sixrun mustamir. Nasabuuhu ila sixr. Qudraddii Ilaahay markii la tusana waa sixir bay idhahdeen. Habeenkii halkuu nebigu seexday buu subaxdii ka soo kacay. Markaa buu saxaabadii uga sheekeeyey, Abubakar iyo raggii saxaabada ahaa ee ag fadhiyey. Wuxuu ku yidhi, xalay Masjid Alaqsa ka soo noqday buu yidhi. Qudus, Quds, Madiinat Lquds baan tagay xalay, Masjid Alaqsa ayaan ku soo tukaday. Markaasaa khabarkii baa la gaadhsiiyey Quraysh. Abujahl baa loo sheegay, kan kalaa loo sheegay, kan kalaa loo sheegay. Waxay idhahdeen, Maxamed beentiisii maanta unbay burtay. Bal waxa uu leeyahay eega, meesha safarka eegu bilna u sii socdo, bilna uu ka soo socdo muu leeyahay xalay baan saacado kaga soo noqday, xalay baan tago ka soo noqday. Waxay ayaa ugu dhow, ayaa ugu dhow Abubakar soo maaha? Abubakar bay ka hortegeen baa layidhi. Abubakar oo maanta war baa soo biiray, kaale, waa maxay warka soo biiray? Ma maqashay? May, ma maqashay. Saaka Maxamed ma la kulantay? May, lama kulmi. Imisaa kugu lahay saaxiibkaa waa saaxiro oo dadiidanay, sixirkiisii maanta waa caddaaday. Oo muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay saaxiibkaa Masjid Alaqsa soo ma garanayso, Madiinatu Qudus ee safarkaanu bil u sii soconayay, bilna ka soo soconayay? Haa, ayuu leeyahay, xalaan tago ka soo noqday. Markaasuu yidhi Abubakar Sidiiq, sida Sidiiq loogu bixiyey dhegaysta walaalayaal. Wuxuu yidhi, Qudus arladay ku taallay soo maahin? Haa. Oo anu waxaa ka rumaystay warkuu samada nooga keenaya baaba ka rumaystay. Halka uu leeyahay Qudus baan xalay tago ka soo noqday, hadduu odhan lahaa xalay samada tago ka soo noqday, wallahi waan rumaysan lahaa buu yidhi. Markaasay ku soo urureen Quraysh, ay yidhahdeen, ma rumaynaysaa adiguna? Haa, waa rumayn, waa runtii Muxamed calayhi salaatu wasalaam, warkii samadaa ka rumaysanay. Markaasuu nebiga u yimid Abubakar, Quraysh sidaasay ku leedahay, nebi Allow, anna waxaan ku idhi warkuu samada ka keenaya baaban ka rumaysannay, oo hadduu samadaa tegay igu yidhahdana waa rumaysan. Markaasuu yidhi, sadaqta ya Abaabakar, anu xalay toona samaawaadka tago ka soo noqday buu yidhi. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, wallaahi annagu waan ku rumaysannahay buu ka yidhi. Markaasay Quraysh u timiday ku yidhaahdeen, bal Masjid Al Aqsa inta iridoodee looga galo iyo inta daaqadoodu leeyahay nooga warran. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa, sida inagu TV-ga maqalka ee muuqaalka aan u daawana zamankan, aalaadkan casriga ee fasaadka inta badan laynoo soo dhex geliyey ee dhallinyaradeenni iyo mujtamaceennii inta badan naga qaadatay iyadoo aanan jirin, ayaa masaajidkii Ilaahay intuu soo qaaday nebiga sidaa intoo loo hordhigay, albaabkay weydiiyeen halka uu ku yaallo iyo saacadda cadaaddu ay ka soo galayso iyo qabaa'ilka jihada ka soo gala ayuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nidaamkii caalamka oo dhan baa waafaqaya iyaka. Nidaamka caalamka yaa loo sakhiraya. Limaada? Lianna Ilaaha caalamka abuuray ayay dadka xaggiisa ugu yeedhayaan, bani aadamka bay Ilaahay ku xidhayaan, bani aadamka Ilaahay barayaan. Deedna nidaamka caalamka maadaamuu Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay nebiyadiisa nidaamkaasu u sakhiraya markaas. Deedna asbaabtan loo arkaya bini aadamku inay ku cisoobaan, cadowgii isagoo asbaabtaa dhex fadhiya ayaa Ilaahay dullaynaya. Asbaabta loo arkaya bini aadamku inay ku dulloobaan iyagoo nebiyadu haystaan ayaa Ilaahay cisaynaya iyaga. Yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Ciziga Ilaahay baa kuu doonuu Ilaahay cizayn, dulligana Ilaahay baa haya, kuu doonuu Ilaahay dullayn. Ka wax bixiyo waa Ilaahay, kuu Ilaahay wax siiyana cidna kama qaadi karayso. Haddii faqiir Ilaahay u qadaro addoon, makhluuq hadday isku yimaadaan hani ka dhigi kari maayaan. Hadday faqri, haddii Ilaahay addoon uu khani ka dhigo, hadday makhluuq isku yimaadaan faqiir ka dhigi kari maayaan. Hadduu Ilaahay addoon uu xanuun ku ridana, hadday makhluuq isku yimaadaan caafimaad ma siin karayaan.
Haddii Ilaahay bilaa ubad uu qadarana, hadday makhluuq iskugu tagaan ubad ma siin karayaan. Haddii Ilaahay addoon uu mulki siiyo oo bini aadamku isku yimaadaan inay mulkiga ka suuliyaan, mulkiga ka qaadi kari maayaan. Ka wax bixiya wax manciya waa iyo weya Allah weeyaan. Almaanic walmucti waa Ilaahay. Almaanicu waa Allah, walmucti huwa Allah, almucizu huwa Allah, almudilu huwa Allah, almuxyi huwa Allah, almumiitu huwa Allah. Asbaabtan bini aadamku ay haystaan ay leeyihiin bini aadamka way dilaysaa, amarka Ilaahay hadduu ku jiro unbay ku dili bas. Amarka Ilaahay bay u baahantay inay wax disho. Ilaahay bini aadamka inuu laayo dilana asbaabta Ilaahay uma baahno bini aadamku ay samaysteen. Asbaabta loo dhimanaya way badan tahay, laakiin mowtku waa mid keliya. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuuna baa Ilaahay yidhi. Malakalmowtkii laynii dirtay ee shaqadaa loo dhiibtay ayaa ini oofsanaya baa Ilaahay o arwaaxda iniga qabanaya. Rabbigiinii ini uumayna xaggiisa waad u soo noqonaysaan baa Ilaahay yidhi. Asbaab alxayaa Ilaahay bay u baahan tahay, asbaab almowt Ilaahay bay u baahan tahay, asbaab alrisq Ilaahay bay u baahan tahay, asbaab alciz Ilaahay bay u baahan tahay, asbaab aldulli Ilaahay bay u baahan tahay, asbaab alsixa Ilaahay bay u baahan tahay, asbaab alghinaa Ilaahay bay u baahan tahay, asbaab alhidaaya Ilaahay bay u baahan tahay. Laakiin Ilaahay inuu addoomihiisa soo hadeeyo asbaab alhidaaya Ilaahay uma baahno. Ilaahay addoonka inuu ciseeyo asbaab alcizi Ilaahay uma baahno. Ilaahay addoonka inuu qani ka dhigo asbaab alghinaa Ilaahay uma baahno. Ilaahay inuu caafimaad shifo ku siiyo asbaab ashifaa Ilaahay uma baahno. Ilaahay inuu adiga ku ilaaliyana asbaab alxifaada Ilaahay uma baahno. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulu llahi sal allahu alay wasalam. Inay laa ilaaha illa Allah qalbiga gasho ayaa la doonayaa. Qur-aanku 90% qur-aanku waxau ka warramaa Ilaahay macrifadiisa. Aamirka baro, amarka inaad qaadataan ku dhib yaraan. Markaas 13 sano nebigu ummadda Allah buu barayay, Allah laa ilaaha ila Allah buu barayay. 10 sanona ummadda waxay ku baratay Muxammadun rasuulullah. Qur-aanka makigu laa ilaaha ila Allah buu ka warramayaa. Qur-aanka madanigu Muxammadun rasuulullah buu ka warramayaa. Qur-aanka makigu iimaankuu ka warramayaa. Qur-aanka madanigu camalka saalixuu ka warramayaa. Qur-aanka makigu ikhlaaskuu ka warramayaa. Qur-aanka madanigu itibaaca rasuulku ka warramaya. Laa ilaaha ila Allah. Quluu laa ilaaha ila Allah. 13 sano laa ilaha illa Allah buu baray. 10 sanona waxay ku barteen Muxamedun rasuulullah. Maa macna Muxamed rasuulullah? Xayaatadii nebigay barteen, akhlaaqdii nebigay barteen, dulqaadkii nebigay barteen, sabirkii nebigay barteen, sifaadkii nebigay barteen, siduu Ilaahay u adeecayay bay barteen, siduu Ilaahay u raalligelinayay bay barteen, siduu ummadda ula dhaqmayay bay barteen, siduu reerkiisa ula dhaqmayay barteen, siduu ubadka ula dhaqmayay bay barteen, siduu ummadda basharka ula dhaqmayay bay barteen. Markaasay noqdeen muxamadiyiin bay noqdeen. Laa ilaaha ila Allah waa ruuxdii, Muxamadun rasuulullahna waa jasadkii. May kala maarmaan, may kala maarmaan, ma kala maarmaan. Maxaa maanta muslimiintu sunnihii nebiga ugu dhaqmi kari laayihiin? Maxaa nebiga itibaaciisii raaciddii noogu adkaatay? Xataa dad badanoo muslimiina maanta waxay ku leeyihiin zamankan maanta in Nebi Maxamed lagu dabadaydaa waa mustaxiil bay ku odhanayaan. Maxaa mustaxiil ka dhigay? Laanna laa ilaaha illa Allah halkan ma gelin weli, halkanay taallaa. Halkan hadday gasho inay Muxamadun rasuulullah jidhkeenna ka soo baxdaa, akhlaaqdiisii, dabiicaddiisii, noloshiisii, siiradiisii, suuraddiisii, sariiradiisii, fikirkiisii, Murugtiisii, akhlaaqdiisii, xayaatadii nebiga nolosheeda inay ka soo baxda way dhib yaraanaysaa markaas. Ta horaana kelmaddan juska horaana weli halkeygii gaadhin. Hadday laa ilaaha ila Allah qalbiga ay gaadhin, Muxamadun rasuulullah jidhkeenna kama soo baxayso, kama soo baxayso. Waa mustaxiil inay ka soo baxdaa. Waa mustaxiil buu ku leeyahay muslimkii islaamnimada jadka jad ku dhashay baa kula maanta diinta laguma dhaqmi karayo zamanka. Odaa maxaad ka tukanaysaa? Limaada tusalli? Maxaad u soomaysaa? Hadday mustaxiil ay tahay in dadka muslimiintu ay nebigooga ku daydaan oo nebigooga u ekaadaan oo socodkiisii yeeshaan oo suuraddiisii yeeshaan oo akhlaaqdiisii yeeshaan oo dabiicaddiisii yeeshaan oo fikirkiisii yeeshaan, haddaad mustaxiil u arkayso, salaadaad tukanaysa markaad ka galaysaa maxay tahay salaadaadu markaas? Limaada tusalli? Limaada tasuum? Daliil haddaad aragta muslim leh ama xaqiraya sunni nebiga haddaad aragto, weli kelmaddaasi qalbigii ma gaadhin ogow. Juska hore kelmaddan weli qalbigii may gelin. Maalinta kelmaddan qaybta hore ay qalbiga gasho, tilqaa'iyan jidhkiisa waxaa ka soo baxaysa Muxammadun rasuulullahi baa ka soo baxaysa. Dharkii buu la baxayaa, sunnihii buu jeclaanayaa, salaaddii jamaca ma dheersanayo, bantaloon xidhan maayo. Bantaloon ma taqaanaa? Waa kan surwaalkaa tirahdaan. Surwaalku surwaal maaha kanaan Soomaalidu sidato, waa bantaloon. Surwaalku waa kan islaamku ay xidhan jireen ee qofku markuu xidha cawradiisa xagga hore iyo xagga dambe aan la kala garanayn. Khusuusan nimanka atraagta la yidhaha baa xidha surwaalka Turkida iyo Bakistaaniinta iyo kan innaga laynoo geliya waa bantaloon oo u qaawan yahay qofkaas. Maxaa limaada? Meelaha qaarkoodna waxaad arkaysaa dhalinyar iyagoo bantaloonkaa qaba salaaddii ku tujinayaba, galaya salaaddii safkii hore. Yaa akhii, walaalkayow, suuraddaadu suuraddii Nebi Maxamed uma eko. Suuraddaadu suuraddii Nebi Maxamed uma eko. Maxay ugu ekaan weyday? Laanna kelmaddan juskii hore weli qalbigii ma gaadhin. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Iimaanku qalbiguu galaa, islaamnimaduna jidhkay ka soo baxdaa. Iimaanku waa lagu galaa. Arkaan aliimaan waa lix, arkaan alislaamna waa shan. Arkaan alislaamku waa acmaal weeyaan. Salaaddii inaad tukanayso waa la arkayaa, soonkii waa la garanayaa inaad sooman tahay, xajkii inaad tegayso waa loo jeedaa, inaad cimraysanayso waa la arkayaa, sadaqadiiyo saka inaad bixinayso waa la arkayaa. Arkaan alislaamku waa acmaal weeyaan, arkaan aliimaankuna waa caqiida daakhiliya weeyaan. An tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waa sifaat daakhiliya, Ilaahay unbaa og iimaankaagu intuu yahay, Ilaahay unbaa ogaan kara. Laakiin islaamnimadaadu intay tahay dadka kula tukanaya way garan karaan. Saa darteed baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 13 sano waxa uu ummadda barayay laa ilaaha ila Allah. 10 sanana Muxammadun rasuulullah sal alla alay slam. Qur-aankuna waa labada, maki iyo madani. Qur-aanka makiga laa ilaaha ila Allah buu tarkiisinayaa, qur-aanka madaniguna waxa uu tarkiisinayaa cibaadaadka, waxa uu tarkiisinayaa akhlaaqdii rasuulka, waxa uu tarkiisinayaa itibaaci alambiyaa, waxa uu qur-aanka madanigu tarkiisinayaa axkaamtii samaduu tarkiisinayaa, xuquuqullah iyo xuquuq alcibaad.
Idhaar alcubuudiya, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, halkay ka daahiraysaa? Salaaday ka daahiraysaa. Salaaddu waa maxay? Waa kelmaddan baa daahirinaysaa oo camaliya. Markaa salaada xidhatidna waxaa la doonayaa 10-kaa daqiiqo eed imaamka gadaashiisa aad ku tukanayso qalbigaagu inuu ku mashquulo Allah, jidhkaaguna inuu ku mashquulo Muxamadun rasuulullah. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Khushuuc iyo khuduuc. Khushuucdu waa laa ilaaha ila Allah, khuduucduna waa Muxamadun rasuulullah. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Salaaddu waa idhaar, tawxiidkii baa daahirinaysaa, iimaankii baa daahirinaysaa oo camali ka dhigaysaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah oo camaliya weeyaa salaaddu, walaalayaal. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin 10-kaa daqiiqo een imaamka gadaashiisa aan ku tukanayno, haddaan qalbigeennu uu ku mashquulo Allah, min altakbiir ila tasliimna salaada xarakaadkeennaasi haddii Nebi Maxamed sunnadiisii afcaashiisii aan ku dayanno, waxaa Ilaahay noo dhib yaraynayaa markaan masaajidka aan ka baxno nolosha inta kale inaan Nebi Maxamed ku dayanaa Ilaahay noo dhib yaraynaya. Nolosheenna dibaddu maanta maxaa diinta ugu dhaqmi kara ilaanahay? Weli salaadeennii baa sax ahayd, salaada dhexdeedii baana ku dayan laa ilaha illahi Maxamed rasuulullah. Saa darteed bay saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin meesha ay horta hagaajiyeen waxa weeyaan Ilaahay cibaadadiisay hagaajiyeen, sariiradii bay hagaajiyeen, suuraddoodii bay hagaajiyeen, salaadoodii bay hagaajiyeen. Markay salaadoodii hagaajiyeen, noloshoodii dibaddana markaasay hagaagtay. Man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna khalqihi, buu rasuulku yidhi. Addoonka wanaajiya isagiiyo Ilaahay xidhiidhka ka dhaxeeya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana wuxuu u wanaajiyaa isagiiyo addoomihiisa cilaaqaadka ka dhexeeya. Xidhiidhkii Ilaahay iyaga ka dhexeeyey markay hagaajiyeen, iimaankoogii markay adkeeyeen, camalkii nebiga markay adkeeyeen, itibaacii rasuulka markay adkeeyeen, salaadoodii markay hagaajiyeen, suuraddii salaadda markay hagaajiyeen, sariiradii salaadda markay hagaajiyeen, noloshoodii dibaddan Ilaahay waa u hagaajiyey. Innaka maanta salaadeennii ma hagaagsan. Maxay salaaddu la hagaagi weyday? Laanna laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah weli xaqiiqadeedii lama soo taaban. Xaqiiqatu laa ilaha ila Allah ma hayno, xaqiiqatu Muxamadun rasuulullahi ma hayno, xaqiiqatu salaa maanta muslimiintu ma hayaan. Lidaalika maadaama xaqiiqatu salaa iyo xaqiiqatu liimaan aanan haynin, diintii nolosheenna intii kalena way ka maqan tahay maanta. Lixda sifo ay culummadu leeyihiin ka mudaakarooda oo jamaacadda 40-ka baxaysa sita sifaadka ha ku celceliso. Sita sifaadka maaha istinbaad, may, waa mansuus, qur-aankay ku taallaa, qur-aanka kariimkay ku taallaa, xataa meel kale maaha. Waa sifaad Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Iimaankii iyo salaaddu qur-aanka way ku yaalliin. Cilmiguna, iimaankii iyo salaadda ayaa cilmiga lagu saxayaa. Si iimaankaagii iyo salaadaadii sax u noqdaan, waa inaad cilmiga barataa. Si iimaankaagii iyo salaadaadu sax u noqdaan, ay quwad u yeeshaan, waa inaad dikriga samaysaa. Si iimaankaaga salaadaada qiyaamaha Ilaahay kuugu xafido, waa inaad muslimiinta xaqooga iska ilaalisaa. Si iimaankaaga salaadaada Ilaahay kaaga aqbalo, waa inaad ikhlaas yeelataa. Si iimaankaaga salaadaadu ay iimaankii salaaduna caalamka u gaadhaan, waa in dacwadda ummadda loogu yeedhaayo Ilaahay dartii loo baxa.
Labada sifa ee ugu horraysa ayaa asaaskiiya iimaankiiyo salaada asaaskiiya iyo aamana wa camila saalixan, waman yu'min billaahi wayacmal saalixan, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Qur-aanku iimaankiiyo salaada ma kala reebo. Labadaasi si ay sax u noqdaan ayaa la leeyahay cilmiga barta, cilma alfadaa'ilna masaajidda ka akhriya, oo waa ruuxdii, waa khushuucdii. Cilma almasaa'ilkuna culummada ka barta si acmaashiinu ay acmaal saxoo Ilaahay nooga aqbalo oo camalku noqdo calaa dariiqati rasuul, si iimaankaaga iyo salaadaadu quwad iyo tawajuh ay u yeeshaan. Waa inaad noqota muumin daakira, waa inaad noqota. Dikriguna waa cibaadada aan loo shardin tahaaro, looma shardiyo makaan, looma shardiyo maal, kuma xidhno wakti, kuma xidhno meel, kuma xidhno. Weliba waxaa li udkuru llaha dikran kaiira wاddaakiriina allaha kaiira wاddaakiraat wasaa'imiina wasaa'imaati kaiiran. Lama odhan mutasadiqiinta kaiiran, laguma darin, laakiin dikriga markii la sheegay Ilaahay wuxuu yidhi wاddaakiriina allaha kaiira wاddaakiraat kaiir. Kasratu dikri baa la sheegay, xad male, carabka ha ka dhigin. Si acmaashaadu quwad u yeelato waa inaad dikriga Ilaahay badisaa, si camalkaaga Ilaahay kugu xafido maalinka qiyaamaha. Xaqa dadka muslimiintu ay leeyihiin waa inaad iska dhowrtaa. Adinkaaga muslimiinta ha ku dhibin, carabkaaga muslimiinta ha ku dhibin, dhaqaalahaaga muslimiinta ha ku dhibin. Haddaad muslimiinta aad wax taraynin ood carabkaaga ku anfacayn, ood xoogaaga ku anfacayn, oo dhaqaalahaaga ku anfacayn, oo cilmigaaga ku anfacayn, ila nebigu waa sheego, wuxuu yidhi calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kastoo muslima waagu markuu baryo sadaqa laga rabaa. Saxaabigii baa yidhi in lam yajid, waxaana sadaqadaysto, wuxuuna sadaqadaysto hadduunan qofka muslimku haysanna muxuu samayn? Markaa buu rasuulku yidhi yacmalu biyadihi fayanfac nafsahu wayatasadaqu baa rasuulku yidhi. Haddii uu qofka muslimku sadaqadu wuxuu dhiibay hadduunan haysan, meel buu fadhin lama dhihina, wuxuu yidhi shaquu gacantiisa ku samaynayaa, naftiisana uu anfacayaa, uuna sadaqadaysan. Markaasuu in lam yacmal, hadduuna sidaa samayna, wuxuu uhi yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ayuu u gargaari, ama qofka madluumkee la dulmiyey ayuu caawino u kaalmayn. In lam yacmal, hadduuna sidaa samayna buu yidhi yaa rasuul Allah. Markaabuu rasuulku yidhi ya'mur bilmacruuf, dadku wanaagga fariyo khayrka ummadda u sheegi. Markaasuu yidhi hadduuna sidaas samayna, markaasuu nebigu yidhi sharkiisuu ummadda ka haysan uu meel kala fadhiisan. Intaabaa sadaqada ugu filan buu rasuulku yidhi. Haddaad ummadda dhaqaalahaaga ku anfacayn oo xooggaaga ku anfacayn oo carabkaaga ku anfacayn, sharka Ilaahay ku geliyey ummadda meel kala fadhiiso. Bal akhlaaqda wanaagsan nebigu islaam buu ku sheegay. Islaam, buniya alislaamu calaa khams, shanta arkaan alislaam waxaa la sheegay in wuxuu noo sheegay nebigu inay yihiin shan tiir oo islaamnimadu ay ku fadhiisanayso. Shanta arkaan alislaam, arkaan buniya alislaamu calaa islaam, islaamnimada shantaa tiir baa lagu dul dhisay buu rasuulku yidhi. Shahaadataynkii waa tiir, salaadii waa tiir, waa udub, soonkii waa udub, zakadii waa udub, xashkii waa udub. Shantaa tiir maxay hayaan? Maxay hayaan? Islaamnimadii bay hayaan. Islaamnimadii marka waa maxay? Oo shahaadataynkii mayna islaamnimadii ahayn, salaadii maynan islaamnimadii ahayn, zakadii maynan islaamnimadii ahayn, xajkii muunan islaamnimadii ahayn, soonkii muunan islaamkii ahayn. Shantaa waxa uu nebigu sheegayaa waa shan tiir. Islaamnimadii baa dul fadhiisanaysa iyaka, laakiin islaamnimadii waa maxay walaalayaa? Innaga maanta, ninka maanta muslimka ee shanta waqti tukanaya Ee soomaya, ee sakada bixinaya, ee xajinaya, waxa uu isku arkaa inuu diinta islaamka dhammeeyey oo cid ka fiican isaga aynan jirin buu isku arkaa. Walaakiin nebigu waxa uu noo sheegayaa shantaa ninka la yimidayna shantii tiir buu taagee. Aawa islaamnimadii buu nebiguna leeyahay. Shantani islaamnimadii bay hayaan. Boos baad leedahay, meel jago bannaan baad leedahay, shan kaabadood baad ka taagtay, aqalkaa maad dhistay oo dhammaystirtay mise waa bilow? Bal iga jawaaba. Booskii aan lahaa ayaan asaaskiina waan jeexay, shantaa tiirna waan ka taagay. Waxaan idhi aqalkii waan dhammaystiray oo reerkii baan maanta soo rabaa inaan soo raree, kaana ila soo rara. Maxaa la odhanayaa ninkaas? Aqalkii ma dhammaystirno. Waxaa la leeyahay sheekh, ma dhammaystirna aqalkii, hadda unbaad bilowday bes, bilow baad joogtaa, bilow, dhammaystir waa kaa fog yahay. Haddaa shanta arkaan alislaam noloshaada laga helana, waxa uu nebigu ku fahamsiinayaa bilowgii baad joogtaa ee dhammaad weli ma joogto. Innakana halkay naga maraysaa maanta? Shanta waqti ninka tukada muxuu isku arkaa? Inuu diintiiba dhammaystiray, khalaas. Buniya alislaamu calaa khams. Islaamkii markaa waa maxay? Ma huwa alislaam? Haddii la yidhi shahaadataynkii, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, shantani waa tiirarkii islaamnimadii bay hayaan. Islaamnimadii markaa waa maxay? Ma huwa alislaam? Ayu lislaami khayrun? Nebiga waxaa la weydiiyey islaamnimada halkee ugu khayr badan, camalkee ugu khayr badan? Waxa uu nebigu yidhi tudcimu altacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Islaamnimada halka ugu khayr badan ee ugu dheef badan waxa weeyaan inaad dadka masaakiinta cuntada aad cuntaysiisid ood wax bixisid, salaantana aad ku akhridid ood salaantid kaad garanaysa, iyo salaanta oo la faafiyo waa dabeecadda wanaagsan. Dadka oo la cuntaysiiyo waa dabeecadda wanaagsan. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan baa nebigu yidhi. Muslimiinta kuwa iimaankoogu dhammayska tirmay waa kuwooga dabeecadda wanaagsanne. Waxa uu nebigu noogu sheegayaa islaamnimada waxaa lagu garanayaa waa dabeecadda wanaagsan. Waa he oo dabeecadda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan baa islaamnimada dhammaystirkeega. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq buu nebigu yidhi. Aniga waxaa la ii soo diray oo adduunyada la ii keenay dabeecadaha wanaagsan ee Ilaahay bini aadamka uu raalli kaga noqonayo inaan nolosha bini aadamka aan ku dhammaystiro ayaa Ilaahay adduunyada ii keenay buu yidhi. Inuu aqala dhiso nebiga adduunyada looma keenin, in diyaarada bini aadamku ay samaystaan oo dariiqada diyaarada ay ku samaysanayeen ee hawada ay ku mari lahaayeen, in nebiga taa looma keenin caalamka. Nebiga caalamka waxaa loo keenay inuu bini aadamka dabeecadaha wanaagsan noloshooda ku dhammaystiro. Bucithtu liutamima makaarima. Hadday bini aadamku warshada haystaan oo lacag haystaan oo diyaarada haystaan oo horumar walba haystaan, laakiin dadnimadii hadday ka baabada ka warrama, oo dulqaad lahayn, oo sabir lahayn, oo cadaalad lahayn, oo maxabo lahayn, oo iska warhayn lahayn, oo isxidhiidhintii ayn lahayn, oo bini aadamku ay noqdaan kuwa ku dhaqmaya dabeecadda dugaagga. Dugaagga dabeecaddooda ma taqaana? Midba midkuu ka itaal roon yahay buu baalka dabaqallooca la yidhaha. Dabaqallooca soo ma taqaanaan? Caqrab maxaa tirahda? Angarale ayaa wuxuu yimid meel webi. Webigana waxaa ka soo baxa bahalkan aad tidhahdaan jaxaaska, timsaax. Markaasuu yidhi, maxaa doonaysaa? Markaasuu, waxaan rabaa inaan qarka u tallaabo, laakiin aanuma tallaabi karayo, leanna ano misaajkayga maaha biyaha inaan galo. Wuxuu yidhi, anigaa ku qaadayo, dhabarkayga soo fuul buu ku yidhi. Markaasuu dhabarkiisii buu fuulay. Toga bartamihiisii markuu marinayo, Garallihii markaa suunkiisii buu ku dhiftay. Markaa jaxaaskii baa sidaa u soo eego, wuxuu yidhi: "Ma anoo dhabarkayga kaaga dhigay firaash oo kugu tallaabinaya ayaad weliba i qaniinaysaa?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Maa cindii ilaa haada, sidaas waaba dabeecaddayda," buu yidhi. "Wax kalaba maba aqaani," buui, "inaan wax qaniino mooyaane." Basharka caalamka hadday sidaa noqdaan ka warrama maanta, ma horumarkee la gaadhay markaas? Khaa'in yar iyo khaa'in weyn, tuug yar iyo tuug weyn, mujrim yar iyo mujrim weyn, beenaalo yar iyo beenaalo weyn, daalim yar iyo daalim weyn. Horumarkee markaa la gaadhay caalamka? Ay taqadum, cimaaraad, qusuur baa la dhistay caalamka weyn, laakiin bashariyadii aaway? Aaway dabeecaddii bini aadamkee wanaagsanay? Aaway maxabadii? Aaway kala dambayntii? Aaway wada noolaashashadii? Aaway isku damqashadii? Aaway naxariistii, shafaqa waraxma? Aaway naxariistii isku naxariisanayay? Cumar baa tegay Shaam buu tegay Cumar radia allaahu canhu. Markaasaa biyo loo keenay, biyo aada u macaan. Markaasuu war biyahan oo kale weligay maba arag aniguye, biyo macaan oo ka macaan maba arag nolosheeda ima soo marine, halkee laga keenay biyahan? Markaasuu nin saxaabi, ninkii muslimkii biyaha Cumar u keenay ayaa yidhi: "Islaantaa duqday weyne halkaa aqalkaa degan ayaa biyahan kaaga soo dhaamiyey," buu ku yidhi. Weliba duqdaa weyne nasraaniyadda buu leeg, aan nala diin baahayn. Markaasuu Cumar duqdii buu u tegey. Markaasuu yidhi: "Iska islaam," buu yidhi. Ilaahay jalla wacalaa, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam diinta xaqa Ilaahay la soo saaree, waana diintii diinaha ugu dambaysay. Addoon kastoo adduunyadan zamankaa yimiday oo diinta islaamka diin aan ahayn aakhiro la tegayna laga aqbali maaye, soo islaam buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, madaxaygii intay iska qaadda maradii, timaha ayaa caddaaday, islaan duqo xirribaha ayaa caddaaday. Markaabay tiri: "Anuu haddaaban dhimanayaaye, maanoo gadahaaya islaamaya?" bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: "Iska islaam haa." Markaasuu: "Allaahuma fashhad, Ilaahu diintii inaan gaadhsiiye ka markhaati aw," buu yidhi. Shafaqa waraxma, naxariis. Abaa Muusa Alashcari ayaa soo diray nin, Cumar u geeyay buu yihi, warka Cumar u geeya. Waa ciidamadii markaa Shaam joogaa warbixin looga keenay Cumar. "Hal min muqarabati khabarin?" buu yidhi. "War qariiba maxaad haysaa, bal ii sheeg," bui. Waryaa, wuxuu yidhi: "Saddex nin oo reer Bani Fulaana ayaa warkoogu qariib yahoon hayaa," buu. Maxay ahaayeen saddexdaa nin? Reer Bani Fulaan bay ahaayeenoo diinta intay ka diintii bay ka baxeen buu yidhi. Intay soo islaameen ayay ridoobeen. Dee maxaad ku samayseen buu yidhi. Dee waan soo dhoweyno, maxal kale leeyihiin buu yidhi, qoortaan ka goynay buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi: "Armaad arjeelka maad geysaan, cunto fiicanna maad siisaana, maad u wacdidaana ood wacdi u sheegtaana ood u xadiistaana oo tarkiibisaana ood u bandhigtaan iridii ay ka baxeen inay dib uga soo noqdaan?" Cumar gacantuu cirka u taago, wuxuu yidhi: "Yaa Rab, yaa Rab, aanu dilkaa ay dileen anu ma amrin, meeshay ku dileen anigu ma joogin, khabarkoogii markuu isoo gaarayna Ilaahu raalli kama ihi," buui. Shafaqa waxay ku dadaalayeen bini aadan kastoo adduunyada jooga inay gaadhsiiyaan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Fa walaalayaal, fikirkaas iyo dareenkaasaan iskugu imana ijtimaaca. Maaha muhiimaddu saddex cisho iskugu imano raashin intaan ku cunno, wacdina dhegaysana, kala dareerna maaha. Nuriid waxaa la doonayaa camalkana looga dan leeyahay. War waxa maanta bini aadamku ay haystaan waa ashyaa bini aadamka qiimo uma kobcinayso. Wax kastay bini aadamku ay sameeyaan kuma liibaanayaan. Keliya bini aadamku waxay ku liibaanayaan kuna horumarayaan waa hadday Ilaahay u soo noqdaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Falax waxaa lagu sheegay in Ilaahay loo soo noqdo.
Falaha waxaa lagu sheegay in Ilaahay la rumeeyo. Falaha waxaa lagu sheegay in xadhigga Ilaahay la qabsado. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dhammaanna Ilaahay ummadda waxau ka dalbayaa inay ummaddani maaragtaan xadhigga Ilaahay qabsato, ka yar iyo ka weyn. Dhammaan waxaa la doonayaa muslimiintu jamac inay xadhigga Ilahay ku wada qabsadaan. Ma aha keli keli, ma aha. Ummaddan waa ummad ijtimaaciya. Dadaalkeegu waa ijtimaaci, fikirkeegu waa ijtimaaci, ducadeedu xataa waa ijtimaaci. Ducaduu jeclaa Ilaahay, Ilaahay ducaduu jecel yahay. Ducada keliga Ilaahay ma jeclo, laakiin ducada jamca Ilaahay jecel yahay. Ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray oo dhanna waa jamca weeyaan. Rabbanaa aatina, rabbanaa hab lana, rabbanaa inana aamanna, rabbana اkfir lana dunuubana, rabbana dalamna anfusana. Waa jamc. Asalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiin, jamc. Mufrad maaha, ima fardi maaha waxaa la doonayo, jamac baa la doonayaa. Leanna ummaddan waa ummad ijtimaaciyada, waa ummad midaysan. Ummaddan waxaa Ilaahay doonayaa dadaalka diinta iyo dadaalka Nebi Maxamedna inay ummaddani jamac ay ku qabato. Waltakun minkum umma, kuntum khayra ummatin, ina hadihi ummatukum umma. Ummad baa la sheega, ummad isku fikira, isku niyada, isku tala'a, isku maqsada, meel keliya ujeedda, meel keliya ku dhimanaysa, hadaf keliya u dhimanaysa. Ummad kala jeedda maaha. Kulankan ijtimaacan ummaddaasaa la rabaa inay ka dhalatay meesha. Ummad ducadoodu midaysan tahay, niyaddoodu midaysan tahay, fikirkoogu midaysan yahay, walwalkoogu midaysan yahay, murugtoodu midaysan tahay, ummad meel keliya u jeeda. Ummaddaasina ma imanayso ilaa la helo rag marka u horraysa maalkooga, wakhtigooga, fikirkooga ummadda ku dhisay. Ummad Sheekh Yuusuf raximahullah ayaa niman dhakhtarra u yimiday, xanuunkiisii bay eegeen. Waxay yidhahdeen, "Sheekh, xanuun baad leedahay, hadal badan ma karaysa, hadalkaaguna waa badan yahay." Laga yaabaa maalintii 17 saacadood, 18 saacadood buu hadli jiray bayaanaad. Maruu bayaan jeedin, maruu xaad saxaaba akhrin, maruu qof la hadli, maruu jamc tashkiilin. Wuxuu yidhi, "Sheekh, aniga hay eegin," buu yidhi, "dariiq baa xidhmay, dariiqii baan rabnaa inaan furnay," buu yidhi. Maanta annagu dariiq baa hee, dariiq baa xidhmay, walaalahayow. Dariiqii ummaddu ay diinta ku fahmi lahayd ayaa xidhmay oo noqday majhuul. Waa dariiqu dacwa, dariiqu dacwa. Dacwaddii baa noqotay bidco, macruufkii baa noqday bidco, munkarkii baa noqday macruuf. Maanta macruufkii baa noqday munkar, munkarkii baa noqday macruuf, bidcadii baa noqotay dalaal, bidcad sunnadii baa noqotay bidco, bidcadii baa loo arkaa maanta sunna. Dadaalkii diinta ayaa loo arkay shay qariiba. Dacwaddii ummaddu, dhaqaalaha, maalka, fikirka zamankii nebiga ummaddu ay ku bixinaysay ee Cumar oo amiirkii mu'miniinta islaantii biyaha looga keenay intuu halkeega ugu tegay halkaa dacwadda ku siiyey, shaqadaasaa maanta ummaddu u aragtaa shaqo iminka la soo cusboonaysiiyey oo Hindiya Bakistan laga keenay. Marka dariiqa ma xidhmay mise uu furan yahay? Uu xidhmay. Sheekh Yuusuf wuxuu yidhi, "Dariiqaa xidhmay baan rabnaa inaan furno," buu yidhi. Dhowr iyo 40 jirna uu ku dhintay. Sababta u dhintayna waxaa la sheegay wuxuu ahaa daal buu u dhintay, daal, daal, kasratu tacab, hurdayari, cunta xumi, daal iyo maaragtaanay iyo raaxayari buu u dhintay baa layidhi, dhowr iyo 40 jir. Laakiin fataxuu dariiq, dariiqay fureen, dariiqa waxay jeexeen carab iyo cajab. Jamaacadada maanta ininka weliba reer Kenya sida roobkay noogu imanaya ee magaalo walba, tuulo walba maraya, dariiqaas raggii jeexay weya ragga sidaa aan in yar ka soo qaadanay taariikhdooda.
Waa bayaan. Bayaanka Ilaahay uu bayaamiyeyna waxau Ilaahay ka warramaa dadaalkii ambiyada. Dacwaddeennan maanta zamankan Ilaahay ummadda u soo nooleeyeyna, raggii waddada jeexay raggaasay haayeen. Maa fi mubayin ilaa wa yudiif qisata Sheekh ismuhu Sheekh Ilyaas, wa ilaa haddii kale waa uu gafay ka dhigan tahay ninkaas. Dariiqaasaa maanta Ilaahay ummadda u soo saaray. Dariiqa insha Allah inakuna inaan maalkeenna, nafteenna, waktigeenna ku bixinno ma niyeysannahay? Ma u diyaarsannahay mise waa niyeysannahay? Horta yaa walaalayaal, waan u diyaarsannahay soo maaha? Waxbayna kuma lihin. Maalkaaga adu ma lihin, waktigaaga adigu ma lihin, ubadkaaga adigu ma lihin, reerkaaga adigu ma lihin, meheradaada adigu ma lihin. Waxaad leedahay, waxaad sheeganaysoo dhan Ilaahay baa iskale. Adigu diintaad leedahay bas. Maxaa leedahay? Diintaad leedahay. Camalka qabriga kuu raacaad leedahay, camalka qiyaamaha ku anfacay wax ku taraad leedahay, camalka sababtiisa naarta lagaaga badbaadiyaad leedahay, camalka sababtiisa jannada Ilaahay kugu geliya ayaad leedahay. Ma lihid waxa kale. Waxaa maanta Soomaalidu ay sheeganayso, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin shaanun yuqniihi baa Ilaahay. Waxaa dadku maanta ay sheeganayaan oo dhan qiyaamaha waa la kala yaacayaa, laakiin camalkaagii kaama ordaya isagu. Salaadu kaa ordi mayso, sadaqadu kaa ordi mayso, zakadu kaa ordi mayso, xashku kaa ordi maayo, sabirku kaa ordi maayo, khayrkaad adduunyada ku samaysay kaa ordi maayo, isagoo kugu soo ordaya. Marka maantaan wakti haysanaayo, maalkeenna, nafteenna, waktigeenna insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Diinta waan gashanaynaa, waxna u kala raabi mayno. Yaa saa u diyaara? Haye, ninkii diyaar inuu kacay hayde.